Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta TV-ga Codka Bariga Africa uu ku leeyahay ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Alaaba barnaamijka Dunida Haweenka waxaan kusoo marti qaadnaa inta badan haweenka waxgalka u ah bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaanan wax ka weydiinaa waxyaabaha xiligaasi hadba uu ku saabsan yahay mowduuca iyagu ay aqoonta u leeyihiin. Haddaba daawade, barnaamijka toddobaadkan martidiisu waxay noqonaysaa Cilmiye Aweys Abuukar, waa mulkiilaha kambani lagu magacaabo Lubna Natural Beauty iyo sidoo kale Lubna Home Sweets oo ah kambaniye mataanaha oo ku yaala Muqdisho. Lubna waxay kamid tahay gabdhiha Soomaaliyeed ee dhowaan ka qeyb galay bandhiga hal abuurka ganacsiyada Soomaalida, waxayna halkaasi kusoo bandhigtay waxqabadka kambanigeeda iyo sidoo kale baahida loo aasasay. Martida iyada ayaa noogu noqon doonta barnaamijka. Anigu waxaan ahay soo saaraha oo ciidaha Cabdicasiis Shiil ayaa kaamirooyinka qurxoon idin soo gaarsiiyey. Ugu horeyntii waxaad ii ogolaataan inaan soo dhaweeyo martida. Waan kaaga mahad celineynaa Cilmiya waqtigaaga, soo dhawow.
Waa dhowahay baayo, alxamdulilah.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay ayaan kuleeyahay. Ugu horeyntii waxaad daawadayaasha barnaamijkan ku taxan warbixin guud ka siisaa kambaniyaasha mataanaha ah natural, aan idhaahda Lubna Natural Beauty iyo sidoo kale Lubna Home Sweets.
Horta labada company waxaa mid wuxuu soo saaraa kareemooyin body lotion ah, midka kalena waxaan sameeyaa mamacaano waan ku sameeyaa.
Waa gartay. Marka bulshada waxaan doonayaa inaad sharaxaad siisid labadan company, waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin oo kale.
Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa waaye midkan oo body lotionka wuxuu soo saaraa kareemooyin dabiici ah oo jirka soft ka dhigayo oo jilcinayo oona qurxinayo. Waxaan ognahay gabdhaheena inay aad ugu dhib qabaan kareemo, u baahan yihiin in wejiga kaliya la iska qurxiyo maahan, in jirka kalena qurxiyo waaye. Midkan kale oo mamacaankana waxaa waaye timir ayaan sameeyaa iyo mamacaano kale sida qumbaha, sisinta iyo looska oo ani aan nashaqadeeyo. Sisintii hore la sameyn jiray maahan oo dabka la saarayay, laakiin sisin ani aan nashaqadeeyo waaye. Caanaha macaan aan ku daraa, anaa farsameeyo. Gabdhahana aad u jecel yihiin, xitaa raggaa qaato oo aad u jecel. Si waxaana u badan dadka oo shaqeeya aad u badan inay qaataan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaa isweydiin leh qof kastoo barnaamijkan daawanayaan oo isweydiinaya, qof walba wuxuu leeyahay fikir, wuxuu jecel yahay inuu wax soo saaro. Fikirkani goorma ayuu kugu dhashay, inta aanad ii sheegin xilliga uu ku hirgalay?
Wallaahi wuxuu iigu dhashay 2019-kii, anoo u baahan baahi aan u qabo aniga awgii aan u samaystay kareemkan oo jirka. Markuu ii hirgalayna waxaa ku buroweeyay gabdhaha saxaabadeeda ah, walaalahayga sidoo kaleeto aa u sameyn jiray oo marsan jiray. Alxamdulilah, haddana waxaa 2020-kii wuxuu ii hirgelay inaan soo shaac bixiyo, gabdhahana oo qaatana aad ay u jecel yihiin. Waxaa ugu dambeeyay isbuucii daraad axadii oo loo qaatay Burco, gabdho Burco u socday oo qaatay 50 xabo caag.
Maasha Allah, waa gartay. Alaabta markaas aad ka sameysid cremiskan oo aad sheegtay in body lotion weliba herbal ay yihiin oo dalka gudihiisa ama natural, xagee ayay kaga timaadaa?
Wallaahi waxay igaaga imaadaan kareemooyinka anigu waa farsameeyaa, waxay ka imaadaan wadamada Carabta ay ka imaadaan.
Dabcan marka ma adeegiyo cayriina baa imaanaya oo adigaa farsameyneysid?
Kareemooyin caadi ah ii imaanayo, kareemooyinkana aan isku darsado, waxaa mariyaa makiinad.
Waa gartay. Qalabka aad soo saartaan kambani ahaan, markaynu ka hadlayno qeybta natural beauty-ga keliya, ma dumarka ayaad u sameysaan mise rag iyo dumarkaba wuu ka dhexeeya?
Wallaahi rag iyo dumar way marsan karaan. Kareem wax u qaas ah maahan dumarka kaliya, raggana way marsan karaan, dumarkana way marsan karaan. Waxayna fiican tahay in la marsado waqtiga qabowga, habeenkii camal inaa marsato oo subaxdiina ka qabaysato. Waxaa soo kacaysaa isbuuc hadaa marsatid adoo korkaaga qurxanaada arkaysaa.
Waa tahay, waa gartay. Imse shay oo ay u gaara gabdhaha ayaa soo saartaan? Tusaale ahaan marka waxaan ka hadlaynaa, maadaama marka hore aad sheegtay in ragga iyo dumarku ay wadaagaan waxyaalaha soo saartid, ilaa imise qeybood oo gaar dumarka u ah baa jira?
Wallaahi hadda waxaa soo saara waa hal shay, halka shayna rag iyo dumar way isticmaalaan. Body lotionkan bisaa soo saara, waa rajeynaya insha Allah kuwa ka duwan inaan sameyn doono.
Waa gartay. Sidee ayaad ku ogaataa nooca kareem ee qofkan u baahan yahay, maadaama uu kaala soo xiriirayo social media? Inta badan hadda ganacsigii, tusaale ahaan kambanigan oo kale page buu leeyahay sidaan arkay. Dabcan xaaladaas oo kale markuu qofka kugula soo xidhiidho, sideed ku ogaataa baahidiisa rasmiga ah?
Wuu isoo weydiiyaa, yani wuu isoo wacaa qofka, nambarkeyga meesha ku qoran. Qofka waa weydiiyaa wuxuu u baahan yahay. Had saabuunaha hayaa xitaa oo nabraha iyo haaraha madmadow iyo waxaas baabi'inayo. Saliidahan gadaa oo ayagana timaha jacjac iyo waxaas ka ilaalinayo iyo timaha daadanayo. Markay isoo weydiiyaan waa u jawaabaa. Markay u baahan yihiin dalab ahaan bajaajaan leeyahay aa loo geeyaa.
Oo waa gartay. Ma jira goob cabashada idinku soo gudbiyaan macaamiishu oo gaar u ah asxaabta Lubna Natural Beauty?
Haa, way jiraan. Waxaa jiro page-keyga, qof walbo wuxuu ka cabanayo igu soo gudbinayo iyo qof walbo wuxuu u baahan yahay.
Waa gartay. Waxaad tilmaantay in saliido aada iibisid iyo saabuuno. Waxaan doonayay inaad si faahfaahsan ugu sharaxdid saliidahaas waxqabadkooda iyo sidoo kale saabuunaha.
Saliidda waxay aada ugu fiican tahay dadka madax xanuunka qabo, madax xanuunka way u fiican tahay. Waxay kaloo u fiican tahay timaha daadanayo. Gabdhaheena biyahan cusbay leeyihiin, timaha way ka daadanayaan, timaha daadashadu joojinaa. Anaa marsada xitaa, anaa baahi waxaan u qabay saliida timaha iga daadinayso mar walba, timaha hadaa shaleynaa dhaho iga go'i jirtay, laakiin maasha Allah hadda tan saa u isticmaalay timahayga maasha Allah ii noqdeen. Timaha waxay ka ilaalinaysaa inay jajabto, ay ka ilaalinaysaa. Aad ay u fiican tahay, gabdhahana aad ay iga qaataan, way jecel yihiin dalabaad aan ku iibiyo.
Waxaa jira gabdho daawooyinkii ay isticmaaleen oo kale saameyn wejigooda kaga yeelay, sida in qaar nabro ay leeyihiin, qaarna madmadow uu ku reebay. Gabdhahaas oo kale markay ku yimaadaan, sideed u siisaa waxyaalahay ka anfacaya?
Waxaan siiyaa saabuuno oo ka sameysan qajaar. Saabuunta qajaarka waxay baabi'inaysaa madowga haaraha nabraha ku reebo iyo nabar hadduu qofka wejiga ugu yaalo wuu ka baabi'inayaa. Waxaa kaloo jiro saabuuno ka sameysan xabasoodada iyo sisinta, wejigana wuu qurxinaa wuuna kobcinaa, wejiga xitaa wuu kobcinaa. Aad u fiican yahay, gabdhahan way jecel yihiin.
Marka gabdhuhu ay kula soo xidhiidhaan oo kaleeto, tusaale ahaan ay saabuunaha soo dalbadaan, ma jiraa sharaxaad gaara oo aad siisid mise keliya ood ka iibisaa?
Maya, sharxaad waa siiyaa, wuxuu u fiican yahay iyo sida loo isticmaalaya u sheegaa. Xitaa waxaa jira saabuuno oo ragga aad u jecel yihiin oo ka sameysan huruudda oo wasaqda daadinayso. Rag badanaa aad ii soo waco, dhaho abaayo waynaga go'day, saddex xabo afar xabo inay qaataan ay dhahayaan, inaa wax badan qaadano waaye, xafiiskana waa dhiganaa, gurigana waa ku isticmaalnaa.
Waa gartay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, muddo intee leeg ayaa lagu ogaadaa waxtarka agabkaa soo saartaan? Tusaale waxaan ka wadaa, haddii qof uu kaa gato, intee in leeg ayuu kugu soo jawaab celin karaa faa'iidadiisa?
Isbuuc waa arkay qof oo qaatay, 4 beri kadib isoo wacay, dhaho abaayo kareemka gabdho kalaa u rabaa, waayo jirkeyga siduu ahaa iyo siduu hadda yahay isku mid maahan, laba farqiyaa u dhexeeyo. Waa jeclaanay, gabdha abaayaala kugu soo xiray ka iibi idhahaayo way jiraan.
Waa tahay. Hadda saa ognahay gabdhaha Soomaaliyeed 70% waxay u barteen dhinaca daawooyinka kiimikada oo kaleeto. Weli ma isku dayda inaad ka wacyigelisid gabdhaha?
Maya, hadda ma isku dayin weli, laakiin ani hadda waa rajeynaya inaan isku dayo.
Waa gartay. Waxaa jira kambaniyo kale oo hawsha idinkala siman. Tusaale ahaan kambaniyo soo saara waxyaalaha naturalka. Bandhiga ugu dambeeyay ganacsiga waxaan arkay ku dhawaad ilaa lix kambani waxyaalaha naturalka ah iyaguna soo bandhigayay. Kambanigaaga adigoo mulkiile cilmiya, Lubna Natural Beauty, muxuu kaga duwan yahay?
Wallaahi wuxuu kaga duwan yahay, waxaan is leeyahay inuu yahay wax baahi loo qabo, inuu yahay waxaan ani hadda soo saaray. Waayo kow anaa baahi u qabay, anoo maamo ahayn Marwa ahay, anoo ilmo ii joogo, caruur ii joogo, guriga aan joogo. Fikradan waxay igu dhalatay waxay ahayd anoo u baahan kareem, banaankina aan aadi karin, gurigana aan ugu baahanahay inaa kareem jirkeyga hadaa alaab dhaqdo, luga aad tirto, korkaaga wuxuu noqonayaa gogo, jacjac uu yeelanaya. Kareemka markaa samaystay aa tijaabiyey, isbuuc caawaday, waxaa maasha Allah aad uu ii anfacay, gabdhaha u sameeyeyna aad uu anfacay. Waxaan rajeynayaa maanta meeshaan joogno meel ka sareysa inaan gaari doono insha Allah.
Waan gartay. Imse goobooda ku guuleysateen inaad gaarsiisaan adeegiina? Tusaale ahaan ilaa halkee ayuu gaadhaa wax soo saarkiinu?
Wallaahi magaalada Muqdisho badankeeda gabdhaha ila soo xiriiro Muqdisho joogaan oo aad u isticmaalo. Had gabdhahan oo had ku sheegay safarka u socday oo iga qaatay, ayagana Burcay u socdeen, waa u sameeyay. Waxay dhaheen haddii aan u baahano waa kula soo xiriireynaa insha Allah. Waan rajeynayaa inaan Hargeyso wadamadaas dhan aan geeyo.
Waan gartay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, dhowaan Muqdisho waxaa ka dhacay kulankii haweenka ee ganacsatada Muqdisho. Kambani ahaan maxaa cusub oo kusoo bandhigteen?
Wallaahi kambanigaas waa lagu casuumay, laakiin wuxuu ahaa kambani wax ma lagu soo bandhigaynin bandhigaas. Waxay ahayd kala faa'iideysi ganacsiga si loo horumarin karo ayuu ka hadlayay.
Waa tahay. Kala faa-idkaas laftarkiisa markaynu eegno, meel walba oo la iskugu yimaado dad baa ka hadla, wax baa laga sheega. Maxaad is leedahay cilmiya kambanigeeda wuu ka maqnaa oo waad ka heshay halkaas?
Wallaahi wax badan aan ka faa'iiday. Yacni anoo marmar qaarkood aan isdhahayo kambanigan iska daa, waxaa hadeertaan kor iisii qaaday waxay tahay dhiirigelin gabdhaha saaxiibadeeda aan ka helay iyo asxaabta badankooda.
Waa tahay. Inta badan marka wax la sameynayo bulsho ayaan ku dhex noolnahay, waana kala duwan tahay. Caqabada intee leeg baad la kulantay hawshan intaad ku jirtay?
Wallaahi aniga hadda waxaan intaa shaqeynaya bishaan saddex ii ah, wax caqabad aan la kulmin ma lahan weli.
Sidee ayay kuugu fududaataa bulshada inaad ka dhaadhicisid ganacsigan aada wadid?
Wallaahi waxay igu fududaataa gabdhaha saxaabadeeda i caawiyo oo barnaamijkeyga mar walba page-kooda soo dhigo oo igu caawiyo. Anigana page aan leeyahay, wacyigelin waxaan siiyaa xitaa sida dalaga dalkeena faa'iidadu leeyahay, sida qajaarka, babayga iyo waxyaabaha lamidka ah, sida wejiga faa'iido u leeyahay, casharaa u bixiyaa.
Macnaha qofku markii aad wax meel soo dhigtid su-aalo badan uu ka keenaya. Inta ugu badan bulshada waxaa laga yaabaa markii aad hal shay meel kusoo gudbisid in dhowr su-aalood oo kala duwan ay kaasoo weydiiyaan. Su-aalaha ugu badan ee commentiga dadka aad kala kulantid maxaa qaybka?
Wallaahi waxaa u badan inay dhahaan maasha Allah cashiro fiican aa noo soo qortaa, waa ka faa'iideysaneynaa insha Allah, inay dhahaan ayaa u badan.
Waa tahay. Waqti intee leeg ayaad gelisaa social media si aad u qancisid asxaabtaada?
Wallaahi waqtigaa jaanis helabo waa geliyaa barnaamijyadeeda.
Hawshan kambanigaaga ma jiraa dad kaa caawiya oo si joogto ah kuula shaqeeya?
Haa, way jiraan gabdho oo asxaabteeda iyo walaalahay i caawiyo ayaa jiro.
Waxaan doonayaa inaad sharaxaad guud ka siiso dadka ku daawanaya qaybaha agabka, macnaha waxyaalaha aada soo gudbiso ama aada soo saarto xilli kasta adigu.
Wallaahi waxaan isleeyahay inuu aad u fiican yahay, gabdhahan waxtar u leeyahay, inay isticmaalaan ay ku dadaalaan.
Waa tahay.
Hooyooyinka siiba hooyooyinka guriga joogo, waxaa jira inay hooyooyinka dhar dhaqaan, gabdhihii yaryaraa hadda la guursaday inay gurigii ayaga shaqaale u joogin, ayagii howsha hayaan, ay gacmahooda ka fikirin wejiga kaliya ay wax mariyaan. Wejiga kaliya maahan in la iska qurxiyo, jirka dhan qurxin uu u baahan yahay, in gacmihii kareem la mariyo, lugaha sidoo kale. Kareemkan korka dhan waaye, qoorta ku bilaabanaya ilaa lugaha la marsanaa, lugaha inuu kaa jeexjeexmiyo waxyaabahaas uu kaa ilaalinaa, aad uu fiican yahay inay marsadaan, ku dadaal ay ku dadaalaan aan jeclaan lahaa.
Waa gartay. Waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo Lubna Home Sweets oo isaguna kamid a kambaniyada mulkiyadooda aad gacanta leedahay. Lubna Home Sweet isagu muxuu qabtaa?
Wallaahi asiga wuxuu qabtaa mamacaano soo saaraa, mamacaanadaas oo dadkana u baahan yihiin oona la jecel yahay. Waa sida timirta oo nashaqadeeya, timirtan oo wadanka yaalo aan nashaqadeeyaa. Waxaan ka sameeyaa timir korka wax ka saaran sisin, dhexdana loos ku jiro, qaarna koraa qumbo ka saaran yahay. Iyo waxaan kala sameeyaa qumbo, qumbaha macaan aan sameeyaa, sidoo kale sisin aan sameeyaa, sida tixniyada camal aan u sameeyaa, waana la jecel yahay. Xitaa waxaa geeyaa gabdhaha iyo wiil iyo ragga badankooda oo awoodin inay xaafadda igu imaadaan, waxaan u dhigaa meelahan supermarketyada.
Waa gartay. Goormo ayay kugu dhalatay fikirka sameynta macmacaanka?
Wallaahi mamacaanka aad aan u jeclaa yaraanteeda ilaa hadda waa jeclahay. Weligeena waa sameyn jiray macaanada, waxaan jeclaa waa sameysan jiray. Haddana waa igu dhalatay fikradan inaan soo bandhigo.
Waa tahay. Muddo intee leeg baad iyada wadaa?
Ayada waxaan wadaa 2 bilood. 2 bilood waan wadaa.
Waa fahmay. Qalabka markaas aad ka sameyneysid ma adiga aad ku sameyneysid aan ku dhahday dabcan, ma guriga ayuu ku yaalaa mise meelo kale ayaad ka raadsataa?
Maya, waxaa la ku sameeyaa makiinad sisin, sida haddii makiinada oo la dhambalayo sisinta, makiinada ay taalaa ku dhambalaa, sisintii oo dubay aan ku dhambalaa. Markaa sisinta macaan aan sameynayo, qumbahana Qumba oo wadanka supermarketyada ka soo gado waa aan ka sameeyaa, ayadoo qalalanna hadaa rabo qumbaheena dalka aa soo qaataa, waa waajibiyaa, waa hoolaa, kadib aan ka sameeyaa qumbahan.
Waa tahay. Muddo intee leeg toddobaadkii oo kaleeto wax soo saar intee leeg baad sameysaa?
Wallaahi hadday u badato isbuucii waxaan sameeyaa timirta 50 caag, sisinta sidoo kale, mida kale 150 caag aan sameeyaa.
Waa gartay. Bal ka waran, maadaama ganacsigani uu yahay mid ku cusub bulshada Soomaaliyeed oo inta badan aan ognahay inaysan waxyaalaha macmacaanka xeelad saas usii fog u lahayn, sideed bulshada uga dhaadhicisaa macmacaanku wax loo baahan yahay inuu yahay?
Aniga hadeertaan waxaa igu qoranbo "Nafaqee naftaada" oo ah halheyskan hadeertaan oo ii saaran. Yacni qofku wuxuu ku dhahaa timirta maxay faa'iido ay leedahay? Faa'iidada ay leedahay waxay tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam aa cuni jiray timirta, qadii quraac uu ku dhigan jiray, xitaa uu biyo ku cabi jiray. Timirta faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah subaxdii haddaa soo kacdo aad timir saddex xabo aa ku cunto, fitamiin waaye, dhiiggana wuu soo celiyaa, aadayna u fiican tahay caruurta in la siiyo, qofka weyn uu cuno aad ay u fiican tahay. Xitaa naagaha gabdhaha markay dhalaan ee umulaan in la siiyo way fiican tahay timirta subaxdii hore. Faa'iida ay leedahay waa u sheegaa, markaas way jeclaanayaan, way qaadanayaan. Dad ayagoo arko social media ka arko isoo weydiisanaya jiro, "Baabaa, intee ka helnaa? Waa u baahannahay." Waa siinaa.
Waa tahay. Sisinta oo kale iyadana markaan u nimaadno, sidee wax lagaaga weydiiyaa?
Wallaahi sisinta dad oo jecel aa u sameeya. Horta dad iga soo dalbada, sisinta ma sameyneynin marka hore, dadaana dhahay sisinta u baahannahay. Marka sisintii caadiga la sameynayay dabka la saarayay maaha, tan way ka duwan tahay. Caanaha macaanaan ku daraa, waana shaqadeeyaa, waa dhambalaa, markaas kadib aan sameeyaa, caagada ayadana ku shubaa.
Waa tahay. Xiriir intee leeg baa kaala dhexeeya bulshada marka loo eego shaqada ganacsigan?
Wallaahi aad, wallaahi gabdha waxaa markii hore waxaan isdhahayay ma lagu soo dhaweynayo, laakiin waxaan arkay 90% inay dadka aad u jecel yihiin waxyaabahan aan sameynayo.
Waa tahay. Waxaa hadda jira gabdho badan oo leh xarumo ganacsi, hadday yihiin kuwa cuntada karinta lagu barto, kuwa cilaansaarka, kuwa guryaha ama home decorationka lagu sameeyo. Ma jiraa team aad ku xiran tahay oo inta badan aad iska kaashataan sameynta howlaha ganacsiga?
Maya, hadeertaan ma jiraan team aan iskala kaashano.
Xataa ma jiraa waayahay team isla shaqadiyadan oo kala hayo, tusaalahaan ama wax soo saara macmacaanka ama alaabaha la isku qurxiyo isaguna keena oo?
Haa, way jiraan. Gabdha saaxiibada ayaa jiro oo ayagana barnaamijyadan camal oo sameeyo oo marmar aan isla fadhiisano oo wada sheekeysano, way jiraan.
Waa tahay. Waxyaalaha inta ugu badan marka isku timaadiin caqabadeyda ku noqda isla soo rogrogtaan ama mar walba ka hadashaan, maxaa qayb ka ah?
Wallaahi hadda intaas ma isla gaarin, ileen 2 bilood lee wadaa, weli ma sii saas ma sii gelin.
Waa tahay. Markaynu eegno weli dhinaca macmacaanka, waxaa tilmaantay inaad qumbaha wadanka oo kale aada sameyso. Waxaa jira mararka qaar qumbaha la weynayo, tusaale ahaan markuusan xilligii uu soo go-ayay oo kale ahayn. Bulshadii kaaga baratay qumbaha sideed ku qancisaa?
Wallaahi waxaa laga helaa supermarketyada, waxaa yaalo qumbo diyaarsan oo soo jilicsan oo kiilo kiilo ah, kaasaa laga sameynayaa.
Waa gartee. Ma jiraa kala duwanaansho u dhexeeya qumbaha wadaniga iyo qumbaha kale oo dibadda laga keeno?
Way kala faa'iido badan yihiin. Midka wadanka ka baxo aada u fiican.
Maxaa lagu doortaa qumbaha wadaniga?
Wallaahi markaas aad ujeedidaa jebineysaa, biyihii aad ka miireysaa, biyaha ku jiro hadaa rabto adaa cabeysid, hadii qumbihii ku nadiif ah adaa hoolanaysid, haddii ku yaalo bahash lagu hoolaayay waa kan adaa ujeedid soo maahan. Midkan kale waxa lagu soo sameeyey ma ogid. Laakiin dadka aad ay u jecel yihiin qumbaha dalka. Way isoo weydiiyaan, waxay leeyihiin "Abaayo, qumbihii waa naga dhamaaday, qumbaa u baahannahay." Kadib waa u sameeyaa dalab ahaan, bajaajka u qaado.
Waa tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee u baahan macmacaanka ama kareemisku keliya kuma noola Muqdisho. Rajo intee le'eg aad ka qabtaa gobolada dalka in ganacsiga u gaadho?
Wallaahi 100% insha Allah waan rajeynayaa inaa gobolada aan geeyo.
Sidee kuula tahay inaad ku guuleysan karto ganacsigaaga ama aada horumar u gaari karto adigoo noo sharxaysid?
Wallaahi inaan dadaalo, qof aan dadaalin waxba ma gaarayo. Inaan dadaalo insha Allah waa gaarayaa rajadeyda.
Waa tahay. Waxaa noo sheegtay inaad tahay hooyo weliba ilmo ay u joogaan. Soomaali inta badan waxay tirahdaa gabadh haddii la guursado hawsheeda jikada ma soo dhaafto.
Arrintaasoo inta badan gabdhaha Soomaaliyeed la dhihi karo waxay ka dishaa niyadda. Adi cilmi ahaan fikir nooceed ka qabtaa?
Wallaahi ani waxaan ka qabaa waxaas inay been tahay. Adoo hooyo ah ilmana haysta wax walba qabsan kartaa. Inama alacmaalu binniyaa, wax walba niyadda waa, wax walbo waa sameysan kartaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatada noocaasi haysato ama fikrada noocaasi aaminay, maxaa kula talinaysaa?
Waxaan dhihi lahaa fadhiga kaca, waxbaa qabsan kartiin, wax qabsada. Inaa meeshiin fadhisiin ma ahan, dadaala ayaan dhihi lahaa.
Haddii lagu dhihi lahaa wax dooro inaad sameysid, adi ahaan maxaa dooran lahayd?
Wallaahi haddii wax dooro haddii la dhihi lahaa, wax walbo oo niyadeeda ku jira markaas dooro lahaa aan sameyn lahaa.
Waa gartee. Maxaa hadda markii su-aashaas aan ku weydiiyey maxaa kugu soo dulmaray oo aad tiri aleyle haddii waxaas aad heli lahayd maanta waxbaa ku hagaagi lahaa?
Wallaahi hadeertaan waxaa kaa maqan isma lihi, wax walbo waa haystaa, wax i caawiyo ma weysani maanta, maasha Allah.
Waa gartay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan soo saarista dhinaca timirta. Waxaa ka dhawaajisay timirtu inay faa-iidooyin badan ay leedahay. Weli ma isku dayday dhinaca timirta inaad ka sameyso kareemo jidhka ah, maadaama sida la sheegay ay qeyb ka tahay waxyaalaha jidhka nadiifiya?
Haa, way jiraan. Waxaan sameeyaa timir gabdhaha aroosyada camal oo iga soo dalbada, baayo kareem weji ma haysaa? Markii lii dhaho maya aa dhaho, waxay dhahayaan ay kareemooyin adi aa sameysay oo qof aroosaa loo wadaa aa loo rabaa in loo mariyo. Markaas waxaa iskugu daraa sida bariiska, malabka iyo timirta inaan u sameeyo, caaga ugu shubo, way qaataan, maasha Allah, korkuu nadiifinaya.
Marka sidee la iskugu daraa sheyada si kala duwan, maxaase faa-iido ay leeyihiin?
Wallaahi makiinadaan ku shiidaa ani, baradhadii oo kariyo huf aa siiyo aan shiidaa, sidoo kale malabka ayaa ku daraa, caanaha iyo timirta, intaba waa sameeyaa.
Marka muddo intee leeg adeegaasi ooli karaan?
Wallaahi 2 beri way yaali karaan haddii fridge la geliyo ama 3 beri. Qofka markaas isticmaalayo ay ku xiran tahay waqtigu ilaa iyo tiimka uu isticmaalayo, inuu 2 beri ku isticmaalo ama inuu 3 beri ku isticmaalo.
Waa tahay. Saliidaha kambanigan weynka ah uu soo saaro ma ku jiraan saliido ragga u gaara?
Anaga hadda weli saliid ma soo saarin. Saliid dalab ay igu imaadaan, saliida iyo saabuunadaba dalab waaye, kareemooyinkaas.
Sidee markaa ku xushaa, maadaama aysan ahayn wax gacantaada ku jiro oo meelo kale aad ka keenaysid, inay yihiin kuwo faa-iido leh? Sideed ku ogaanaysaa?
Tijaabo ay soo mareen saliidaha walaalkay ii keeno, tijaabo ay soo mareen iyo saabuuntaba aad ay u fiican yihiin, dadkan way jecel yihiin. Walaalkay meel u furan asaa keena, asaan kasoo qaataa.
Waa gartay. Gabdhaha Soomaaliyeed markii ay ku yimaadaan ay weliba creamska kaasoo doontaan, talo noocee baad siisaa?
Waxaan siiyaa inay oo mar walba ay marsadaan kareemka, ay iska joojinin, caagaas ay marsadaan, kadib tijaabo ay usoo noqdaan inay wax ka faa'iideen inaysan wax ka faa'iidin.
Waa tahay. Markii aad ka qeyb gashid dooda cilmiyeedyada looga hadlaya arrimaha ganacsiga, ma jecesha inaad aragti ka dhiibato?
Haa, waa jeclahay aragti inaan ka dhiibto.
Waa tahay. Fikirada halkaas kaasoo raaca inta badan ma kuu dhaqan galaan adi ahaan?
Haa, way ii dhaqan galaan.
Manoo sharxi karta ama manoo sheegi karta hal talo intuu qofku u sheega aad istiri waa midii aad ku faa'iiday?
Wallaahi way jiraan talooyin oo maalin dhaweyd bandhiga ka qayb galay ka mid ahaa. Wuxuu dhahay yacni barnaamijka haddaa wadid oo ganacsi haddaa bilaawdid, inaa hore usii socotid maahane gadaal ha u noqonin. Tiina wallaahi way ii hirgashay. Maasha Allah, meesha hadda aan taaganahay waayba.
Waa gartay. Waxaad mar hore ka dhawaajisay in adigoo doonaysid ganacsiga inaad ka hadhid aada rajo mar kale yeelatay oo aada dib usoo kabatay. Maxaa markii hore kugu sababay ganacsigaaga inaad joojisid?
Wallaahi waxaa igu sababay mashiinkii oo lagu sameynayo oo iga maqnaay. Sidaas daraadeeda mashiinadan wadanka yaalana makiinadaha ku sameynaya, makiinadaha waxaa jiro ciyoob ay jawaayaan, saas ayuu kaliftay.
Waa gartay. Mararka qaar ma dareentaa niyadjab ku saabsan dhinaca ganacsiga? Markaad dareento se maxaad sameysaa?
Wallaahi waa dareemaa marmar qaarkood, laakiin waxaan is dhahaa ha ka caajisin, horey u soco.
Waa tahay. Marka loo eego waalidiintaada, ma jiro qof mar walba ku dhiirigeliyo kurada waad sameyn kartaa waxaan ama hore usii wado kale?
Haa, hooyaday jirto iyo walaashayga weyn mar walba ii dhiirigeliyaan, wax walbaa qabsan kartaa, fadhiga kacay dhahaan.
Waa tahay. Markaan eegno gabdhaha Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyey waxay noqdeen Kuwa sameeya hal abuuro kala duwan oo ganacsi, balse inta badan waxaa lagu xantaa inay ganacsiga sameeyaan oo isla markiiba joojiyaan. Maxaa kula tahay inay sabab tahay arintaas?
Wallaahi ani waxaan is leeyahay ganacsigii ayagoo tababar u qaadanin oo seminaari waxaas aysan u tagin inay bilaabeen, sidii wixii uu sameyn lahaayeen ay fahmi waayeen, sidaas daraadeed ay iskaga dhaafeen.
Waa tahay, gabdhaha arrimahaas ku dhacaan oo kale maxaad kula talin lahayd iyaga?
Waxaan dhihi lahaa inay tababare ay qaataan, barnaamijkan ay qabanayaan iska qabale ma loo qabto. Waxa inaad tababar qaadatid oo waxaa jeceshahay inaad ka fikirtid oo markaas kadib aad soo bandhigtid.
Waa tahay, adigu tababar iyo waqti ma soo gelisay barashada waxaan aad sameyso?
Walaahi tababaro waa aadi jiray, seminaaro waa ka qayb geli jiray. Waxay igu dhiirigeliyey waa intaas.
Waa gartay. Ma jiraa qof aad maanta halkan uga mahad celinayso oo aad leedahay waxaad ahayd qofkii doorka ugu weyn ka qaatay abuurka ganacsigayga?
Walaahi way jiraan, dad fara badan ayaa jiro oo garabkayga taagnaay. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa waalidkayga, hooyadii aadkaan u jeclahay. Sidoo kale ustaad Macalin Kobac oo mar walbo dhiirigeliye inoo ah, iyo rag fara badan oo jiro iyo gabdho oo mar walba i dhiirigeliyo, sida Cabdifataax Qaasin Camal, Cabdicasiis Mucjis, walaashay Amiira Aweys, walaashay kale Faadumo Aweys Ikar, saaxiibadeeda Idil Maxamed Cabdiraxmaan. Dadka intii igu dhiirigeliyay kamid yihiin.
Waa gartay. Gunti iyo ganaanadka iyo gabagabadii barnaamijka ayaan isla joognaa. Gabdho Soomaaliyeed oo fikira leh baa jiraan, laakiin guryahay kula jiraan, waxay qabaan cabsi ah inaysan waxaan ka midho dhalin karin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan doonayaa baaqaaga ugu dambeeya inaad warbaahinta la wadaagtid, gaar ahaan barnaamijkan Dunida Haweenka aad kaga faa'iidaysatid.
Wallaahi gabdhaha waxaan leeyahay fadhiga kaca, wax waa qabsan kartiin, isdhiirigeliya, horeyna u socda, ha isniyad jabinina, saasaan leeyahay.
Inta aan awoodin inay wax samaystaan, tusaale ahaan ama waqtiguu u diiday ama dhaqaaluhu u diiday, iyakana maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay qofkii shaqo u baahan xitaa aniga dhankayga waa caawinayaa, yacni kambaniyadeyda hadirtaan kareemka iyo mamcaanada waa ku caawinayaa inaan shaqo siiyo oo ay la shaqaystaan.
Waa tahay. Weli waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aal: ma ku fikirta inaad furto goob lagu barto macmacaanka ama soo saaridda kareemyada?
Haa, waa ku fikiray inaan soo saaro meel dhan xarun oo mamcaanada lagu barto, kareemooyinkana sida loo sameynayo lagu barto. Waan rajeynaya inaan tababar siiyo gabdhaha Soomaaliyeed oo guryahooda fadhiyo oo waxna qabsan karin oo xitaa haysanin waxay markaas ay ku shaqaystaan ay haysanin. Waa taabgelinaa insha Allah.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Dunida Haweenka toddobaadkan. Sidaan hore u sheegay, mulkiilaha Lubna Natural Beauty iyo sidoo kale Lubna Home Sweets oo ah kambaniye mataanaha oo ka hirgalshan ama ka shaqeeya Muqdisho oo lagu magacaabo Cilmiya Aweys Abuukar ayaa barnaamijka marti ugu ahayd. Anigu waan idinla socodsiinayay toddobaadkan kiisa. Intaan ku kulmi doono waxaan idin leenahay horumar wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.